Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka SBC. Wuxuuna idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maxamed Saacid Cadceed. Qodobada warkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beeniyey inay jirin ciidamo aan mushaar qaadan oo u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo toddobaadyo kadib la kulmay ehelada marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo fal kufsi iyo dil isugu jira lagu geystay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka jira deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi waxay ahayn qodobada ugu doorkaroon warkeena caalamka, kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan goordhow. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan, waxaana uu beeniyey inaysan jirin ciidan aan mushaar qaadan. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Xilli dhowaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka cabanayeen mushaarad la-aan haysata muddo dhowr bilood ah, ayaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xilli uu ka qaybgelayay munaasabad loogu talagalay isdhexgalka ciidamada iyo shacabka, ayaa sheegay in ciidamada ka cabanaya mushaar la-aanta ay yihiin ciidamo aan u diiwaangalsaneen dowladda Soomaaliya, amarna siiye taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inay soo diiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodana aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu taliyayaasha ku amray in mushaaraadka loogu talagalay ciidamadaasi aan dhexda lagala bixin oo sidii loogu talagalay loo gaarsiiyey ciidamadaasi.
Waxaan rabnaa inaan ku heshiinno lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaadhsiin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duwno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo.
Geesi kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay ciidamada beenta ku diiwaangalsan bannaanka looga saari doono ciidamada, kuwa duqoowana ay hay-ado kale laga shaqaalaysiin doono.
Waa idiin sheegayaa, inta beenta ku diiwaan gashaneedna bannaankaa laga dhigaya, inta gabowday oo xuquuq ku lehna hay-ad kalaa la gelinayaa, xaqoodana waa la siinayaa. Inta shaqayn kartana ciidan bay u diiwaan gashanaanayaan, laakiin ciidan macnaheedu mar damba ma ahan shaqo leexsan iyo iimeele.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu la dardaarmay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay Jenaraal Indho Qarshe iyo Jenaraal Bashiir, 5 sano kadib fursad ma jiri doontaa taliya ciidan dambe ku noqotaan. Haddaad haysataana dhaxal uga taga carruurtiina, haddaad haysataana isbeddelka horseed ka noqda, haddaad haysataana ka shaqeeya in la soo celiyo libaaxyadii Geeska Afrika. Runna waan idiin sheegayaa, haddii aad isbeddelka ka baqdo, haddii qabiil ku cabsiiyo ama qof meel dan ku qabay uu ku cabsiiyo, sanad kadib laguga xasuusan maayo qof baa ay cabsiiyey.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadyo kadib waxa uu magaalada Garowe ku qaabilay ehelada Caashe Ilyaas oo magaalada Gaalkacyo loogu geystay fal kufsi iyo dil isugu jira. Waxaana warbixinta warkaasi magaalada Garowe ka soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ehelada Caashe Ilyaas Aadan oo dhowaan kufsiya dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta darneed ee ku timi marxuumad Caasha, wuxuuna sheegay inay aada uga xun yihiin ayna tillaabo cad ka qaadayaan cid kasta oo ka dambeysay falkaasi.
Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan qaaritaan, in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono, iyadoo aan wax dib u dhaca uusan jiri doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii iyo dadka Puntland oo dhan iyo dhammaan intii ka danqatayba aan la wadaagayaa tacsidaas tiiraayada leh. Waxaana rajaynayaa inay cashar u noqoto Caasho gabdhaha da'deeda ah ee dhibaatooyinka meel kasta loogu geysanayo. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa maanta in ay u wada kacaan siday sharaftooda u ilaashan lahaayeen, in gabdhaha aan dhalnay ee yaryarka ah ee dhibaatooyinkaasi kuwo lamida loo geysto, mid yar iyo mid weynba, runtii waxay nagu tahay ceeb, waana dhaqan ay ummaddan lahaan jirin oo runtii u baahan in meeshu ka soo galay iyo sidii loo ciribtiri lahaa la iska kaashado dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Inta aan joogo xafiiska waxaan ballan qaadayaa si hagar la'aana inaan ugala shaqayn doono cid walbo arrimahaas inay wax ka qabato, wax ka qabata, annaguna inoo noqon doonto arrintaas runtii arrin wax badan ku kordhisa howlihii badnaa ee hore u socday. Waanan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay ku quus qaadan doonaan kuwa isku daya intay faldambiyeedyo sameeyaan inay bulshada ku dhex noolaadaan. Ballan bay naga tahay dadka noocaas u geysta inaysan un bulshada dhexdeeda ay ku dhex noolaan ee in laga qabtay u baahan yihiin. Waxaana rajaynayaa wixii qofna dhulkama dhalina dad baa dhalay, dadkii dhalayna ay gacan ka geystaan si ummadda badan uga qaban lahaayeen. Maxaa yeelay ninka gabadha yartaas foolxumeeyey miduu la dhashay iyo mid kalena dayn maayo. Waa qof runtii xun oo bulshada ku dhex xun oo uu loo baahan yahay in laga dhex qabto.
Aabbaha dhalay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo ehelkeeda ayaa ka mahad celiyey qaabilaadda uu madaxweynaha u sameeyey, iyagoona ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto cid kasta oo tacadi geysata.
Maanta waxaanu la kulnay madaxweynihii, aanu la kulnay Puntland. Arrimihii waxaanu ka hadalnay Caasho iyo waas, waana naga qaabilay, waana na ogolaaday inaan wax dambe dhicin oo ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa oo arrintaas ay dhammaan doonto.
Maanta waxaan joognaa oo u nimid madaxweynaha, waana qaabilay si sharaf iyo qiimo leh, annagoo ka hadlaynaa dhibaatadii Caasha loo geystay ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, arrintaas oo waxashnimo ahayd. Waana naga qalciyey dhanka annagu aan ka qabnay. Madaxweynuhu wuxuu go'aan nooga qaaday inuu arrintaasi dowladda ay gacanta ku hayso ayna dhammaystirayso, cadaaladana dadka loo horkeeniyo, waana raalli baanu ku noqonay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa waxa lamid ah noocaasa inaan hoosta la gashan dadka noocaasa oo dhibaatada ummadda ku wada oo aan badbaadinayn gabdhaha yararka iskuulaadka aaga. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay qaadato, kii dhib keena oo ilmo kufsada in walaalkiis iyo walaalkiis isoo dhiibaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, oo gaadhay Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Warsame Laacdheere.
Kulankana wada qaateen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayay saxaafadda dabajoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kishaandhe, iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Doodaas waxay ahayd waxyaabo fara badan oo aynu wadaagno dalka, maxaan ku dhahay, Eritrea, oo ay ka mid tahay Eritrea si xoog ah baa lagu daray dalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Dabeedna ilaa maanta Iyo ilaa beri dhaweyto siday uga soo bixi lahaayeen ayay ku jireen. Inaguna, maxaan ku dhahay, si khaldan ayaynu Soomaaliya isku darsannay. Dabeedna, maxaan ku dhahay, ilaa maanta sidii aynu, maxaan ku dhahay, uga go'layn ayaynu ku jiray. Markaa waxyaabahaasaa laystusay. Runtii xidhiidh wanaagsan oo mustaqbal leh ayaa inoo bilowday. Wax fara badan baa laga hadlay.
Khaarijka inay ilaa shalay joogeen magaalada joogeen ina soo booqdeen. Saakana waxay yimaadeen labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha innagu waxaynu dhul dal dimuqraadi aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo marray, sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada maray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala Eritrea Ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalamnay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibraddaa way leeyihiin. Waxaanuna ka codsanay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aynu noqonno. Geeska Afrikana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jira waxa weeye qayb baynu ku leenahay. Haddii qaybteena layna ka siinna wax ka hagaagaya ma jiraan. Ciidina indhaha ina kama lalin karto. Waxaynu nahay dowlad calan leh oo ciidan leh oo lacag leh oo dhisan oo shacabkeedii iyo dadkeedii ay midaysan yihiin. Waa u sheegnay waxa weeye gooni istaagga Somaliland xukuumad ma xukunto, baarlamaanna ma xukumo, waxaa leh shacabka Somaliland. Shacabka doortay inay madax bannaanidooda cid ku khasbi karta in lagu daro oo la mideeyana ma jirto. Waxa weeye waa arrin ka go'da shacabka Somaliland oo dhan ka go'da, ee arrin ka go'da xukuumadda iyo golayaasha maaha. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsanayn. Waxa weeye waa wasiir khaarijiyihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada, kuwo kalena way ku xigi doonaan. Rajadeennuna aad iyo aad bay fiican tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliska booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa wax ay dab qabadsiiyeen maandooriyaha khamriga oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkaasi Burtinle ka soo diray.
Taliska booliiska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa habeennimadii xalay ahayd howlgal ay ka sameeyeen gudaha degmada Buurtinle kusoo qabtay kartoomo khamri ah. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, ayaa ka sheekeeyey sida ay kusoo qabteen khamridan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan booliisku degmadu haysan gaadiid ay ku howlgalaan, wuxuuna baaq u diray madaxda ugu sarreysa Puntland.
Ciidanka booliiska howlgal bay sameeyeen. Howlgalkii xalay ay samaynayeen lugahooda ayagoo ku samaynaya aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay ku soo qabteen khamridaas aad u jeedaan oo indhihiina aad ku aragtaan. Khamridaa markay qabanayeen gaadiidkii waday waa fakaday, xabad baa lagala daalay. Saa markay meesha inay rabeen ay u soo dhigtaan oo ay soo gelayeen yay bannaanka ku dhaceen. Gaadiid ay ku caydhsadaan ma lahayn. Habeennima ahaydoo meel bay ugu jireen. Ilaahay baan tahay xabada ku dhufan waa sigeenoo haddeed sharci uma qabno inaan dadka xabad iskala dhacno. Gaarigaasu intaasaa laga qabtay, isagii intiisa kale waa tegey. Baabuur baan soo qaadano, waa la cayrsaday. Waxaa looga soo haray ciidanka boolisku waxay kaga soo hareen magaalada aad wada taqaanin oo la yidhaahdo Migaagleex. Waxa weeye magaaladuna waa buuxda. Waxaan doonaynaa inaan u dirno dadka reer Buurtinle oo waalidiinta ah. Reer Buurtinle waxaan leenahay ciyaalada yararka ah oo guryihiina jooga khamridu haddii ay bartaan dayn mayaan. Itoobiya ay ku furan tahay, sida caanihii baa looga cabbaa, meel walbay yimaadeenoo waad la socotaan. Gaadiidkaa keena. Waxaan ka codsanaynaa ciyaalkeenna iyo guryaha la keenayo, ilaa gaadiidkeennii iyo guryaheennii iyo degaankeennii baa la keenaaye, inaad kala dirdhaan ciyaalka khamrida oo guryaha iyo gaadiidka labadaba la keenaya. Annagaa leh nin walbaba gurigaaga dib idaad ugu noqotid aad ka soo qaadid khamrida guryihiinna taalla.
Intaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Buurtinle, dowladda waxaan u sheegayaa, guddoomiye, kaa codsanaynaa waa in la helaa gaadiid lagu shaqeeyo oo waxa kan wax looga qabto oo lagu suuriyo. Ayadana waxaan soo jeedinaynaa in la gubo dadka hadduu u jeedaaye oo dab la saaro. Dadkana waxaan leenahay cid allaale ciddii lagu soo qabto waxaan ballan qaadaynaa gaal shirana inaan geyno, maxkamaddana aan hor keenno si gaal shira loogu dhigo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu gubayay khamridan ayaa sheegay inay degmadu baahi weyn u qabto dhanka gaadiidka, wuxuuna baaq u diray taliyaha booliiska Puntland iyo taliska qaybta gobolka Nugaal si loo helo gaadiid ay ku howlgalaan ciidanka booliiska degmada Buurtinle oo muddooyinka u dambeeyey ay caqabad weyn ka haysatay dhinaca gaadiidka.
Booliisku waxay soo qabteen khamri, waa drugs midda ugu xun waye, waa dilaa. Waxa loo waday oo la rabay in la siiyana waxay ahayd dhallinyarada mustaqbalka Buurtinle ah, in mustaqbalkoodana lagu baabi'iyo, diintoodana ay uga baxaan. Maxaa yeelay diintana way ka hadashay, dhaqan ahaanna uma lihin inaynu isticmaalno drugskan khamrida ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidankii howlgalkan sameeyey ee booliisku taliyuu u horeeyo, hawshaan ay ku soo qabteen way ku mahadsan yihiin. Saldhigii waa gabagabo, laakiin gaarigii yaraa ee booliisku isticmaali jiray, waa run degmadu gaari ma leh, 42 tuulo weeye. Maalin walba gaari kiraa ama lug booliisku kuma shaqayn karo. Waxaan taliyaha booliiska Puntland iyo kan qaybta intaba u sheegaynaa in la helo oo weliba si degdega loo helo degmada Buurtinle. Puntland amnigeedana waxay u tahay albaab laga soo galo, Buurtinlena in iyada amnigeeda ay ka shaqaysato, gaadiid la'aanna lama shaqayn karo. Wax badanna codsigaas waanu dhiibnay, haddana waanu ku adkaynaynaa dowladda in loo helo gaadiid booliis ee loogu adeego degmada Buurtinle iyo gobolka Nugaal intaba.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qeyb galay munaasabadda isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka, waxaana munaasabadaasi ka qeyb gashay waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle. Warbixinta warkaana nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dardargelinayay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga qaranka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qaybgaleen munaasabadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haween iyo dhalinyaro ka kala yimid gobolka Banaadir. Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay bulshada ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha amniga qaranka. Sidoo kalena waxaa inta badan hadallo dhiirigelin ah loo jeedinayay ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u horeeya sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxa ayna hadallo dhiirigelin ah u jeedisay ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan caawa rabnaa inaan fariin dirno, isballansanno, iyadoo madaxdu ay iiga dambayn doonto. Annaga ka haweenka gobolka Banaadir ahaan, mudane ra-iisul wasaare, waxaanu nahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo daalan, dhaqaale aan qaadanin, danteeduna ay tahay nabadda iyo dowladnimada.
Taliyayaasha ciidamada booliiska ee militariga Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdi iyo Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa dhankooda ka hadlay.
Waa guulaysan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan yani inaan noqono kulligeen mental awareness, waxa la yidhahdo security awareness, qofka Soomaaliga inuu qabo. Ka leexan kartaa, ka leexato si aynu u dhicin waxyaalaha qaarkood. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii culture markii loo fiiriyo waa dad nabadeed, culture nabadeed ku koray, laakiin xaaladda amaanta joogta ma aha tii aan kusoo barbaarnay, waa mid ka duwan. Wacyigelinta iyadu marka inay ku bislaan ku ahaato inaan joogno xaaladda aan ku noolnahay, inaan la noolaano.
Aha, booliisku iska ilaaliya maaha, waxay ahayd meeshaasaan laga soo geli karaa, aynu iska qabanno. Wax cajiib wey. Waxaan haynaa marka misaalo aada u tiro badan oo noo mahad celina shacabka ummadda Soomaaliyeed oo nooca iyo wax la mid ah oo dhammaantood ay aamineen inay sumcaddeena kor u kacdo. Waxaa ka mid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa u mahad celiyey ciidamada qalabka sida, waxa uuna ku booriyey inay dadaalka sii laba jibaaraan.
Oo aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalin walba shacabka ku dhex jira, haddana aan aragnay sida shacabku maalin walba diyaarka ugu yihiin inay amniga uga qayb qaataan. 3000 ee professionka ciidanka booliiska ee aan caasimadda u diyaariseen, waxaan hadda haynaa 7700 oo dheeriya oo isdiiwaan geliyey, raba inay ciidamada la shaqeeyaan, har iyo habeen la falgalaan. Taasna waxay ku timid rabitaanka shacabka, shacabka oo ogaaday in amniga haddaysan kaalin ka qaadan inaysan macquul noqonayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray munaasabadan ayaa sheegay.
Waa bilaaw aada u weyn oo aan soo dhoweynayo in la dardargeliyo oo inay ciidamadan dhallinyarada oo halkan jooga ay sii qurxiyaan. Waxaan leeyahay isdhexgalka halkaasa laga sii wado, waayo in shacabka iyo ciidanka la isdhexgeliyo waa muhiim. Ciidanku waa naga mudan yahay qadarin iyo karaameyn, waayo waxa ay bixiyaan waxa ugu qaalisan oo la bixiyo oo ah dhiiggooda. Ciidanku qof walbo Soomaaliyeed oo halkan jooga waa inuu ogaado waa ciidankaada, waa ciidankiisa, waa ciidankeeda, waa ciidankeenna, waa ciidankooda, waa ciidanka dhammaanteen, waa ciidanka kulligeen. Waa inaan aqbalnaa inay yihiin marka wax kulligeen aan wada leenahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato xaaladda biyo-la-aaneed ee ka taagan deegaanadaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Buuhoodle ka soo diray Iid Maxamed.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen ururka haweenka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay kaga hadlayeen biyo-la-aanta ka jirta magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay dadkan ku eegaan in naxariis leh dadka barakacyaasha ku xeeraysan kaamamka magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo lagu jiro xilli jilaalka uu sii adkaanayo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Faatimo Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Buuhoodle, iyadoo ka hadashay dhibaatooyinka haysta dadka ay ka dhammaadeen xoolihii ku xaraysan kaamamka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran.
Ururkani waa ururka guud ee gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle ka dhisan, magaciisuna uu yahay Halgan Kalshaale. Ururkani wuxuu dhisnaa 10 sano, wuxuuna ka shaqaynayay danaha bulshadiisa iyo baahida u taagan 24-ka saac. Baahidahaasoo ay ka mid tahay tahadeer taagan, maxaan ku idhaahdayey, biyo dhaamiska iyo diraacaha ay ku sii daran yihiin barakacayaashu. Annagoo oo ku shaqaynayna iskaa wax u qabso oo maxaan ku idhahday haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Cayn aanaan maxaan ku idhahday wax maamula ku tiirsanayn, ee annagoo aanu iskaya isu maamulno si bulshadayada wixii aanu ka caawin karno ee wacyigelina aanu uga caawino. Hadda arrinta ugu weyne nagu taagana waxay tahay ee baahida ahi, waqti adag baa lagu jiraa oo jiilaalah oo biyo dhaamisa, inaanu wacyigelin samayno, inaanu maxaan ku dhahdaa soo indha-indhayno barakacyaasha sida Shangalle, Maygaagle, Sool Joogto, Gocondhaale, in allaale intii dadkii xooluhu ka baxeen ay degan yihiin inaanu soo aragno Hagoogane, iyadoo aanu ugu baaqayno bulshada dadkaasi ay ka dhasheen dal iyo dibadba jirta, dadka muxsiniinta ee wax la baxa inay dadkooda ilgaara ku eegaan, annaguna aanu volunteeriga ugu shaqayno oo aanu maxaa hadday wax noogu dhiibaan aanu maxaan ku dhahdaa meesha joogaan ugu geyno. Waxaanu la hadlaynaa haddaanu nahay ururka haweenka Halgan Kalshaale ee Buuhoodle inay dadkooda baahan ee barakacayaasha ah ee xoolihii ka baxeen ee biyo-la-aantu maxaan ku idhahdaa hadda ay faraxun ku hayso, in waxa weeye codkayagii baad meesha ku tagteen, codkayagii baad meesha ku tagteen. Wasiirada Puntland jooga iyo xildhibaanada Puntland jooga si gaara waxaanu idinla hadlaynaa inaad bulshadiina hoos u eegtaan, baahidooda aragtaan.
Waxaanu halkan isugu nimi oo shirka eegana yahay sidii aanu maxay u caawin lahayn isuguna taagi lahayn qaxoontiyadaas baaqa dheer laga soo jeedinayo ee haraadku hayo. Uunbaa hadda aanu isu xilqaanay inaanu wixii aanu ka qaban karro dal iyo dibadba inaanu ka qabanno oo u biyo dhaamino. Sidaasaanu meesha isugu nimi uguna shira.
Macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa. Macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa. Magaca Soomaali mahad baan u celinayaa. Macfalkan iyo ururkan mahad baan u celinayaa. Sidaanu midownay mahad baan u celinayaa. Micnaha aan fahanay mahad baan u celinayaa. Maxamed sidii ay u maaniceen dowladdii Maxamed, sidii ay u maaniceen mas-uuliintii, siday mooshin ugu fureen magnuweyo, ragguba waa maraysan yahay. Madaafiiciyo hubay mush isaga sitaan, maalin iyo fiidagal bay maleegayaan. Maqaawiirtiyo waxgaradkii la mooraduug magan madaayaan, sadceelkiina muuna beel, masaakiintiiyo ciyaalada ma maadiyaan.
Weynta gobolka Cayn, haweenka ururka qaxoontiga, baahida biyo la-aanta jirta, qorax joog iyo dabad joogba inayna taageeraan, annagoo habeen iyo maalinba sidii u taagan, nina aanaan ku dherarsanahayn, Ilaahayna abuurta mooyaane.
Ciid Maxamed Gumre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa ka qayb gashay xuska maalinta caalamiga ah ee adeega bulshada oo Garowe lagu qabtay. Waxaa warbixinta warkaasi inoo eegaya Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee u adeegidda bulshada waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadaha BSU iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee laamahooda Garowe oo kaashanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo hay-adda UNICEF. 115 arday oo si bilaasha maadada cilmiga adeega bulshada uga barta jaamacadaha BSU iyo Bariga Afrika laamahooda Garowe oo qaybka ah xuskan ayaa maalinta xuskan ku bilaabay dhiirbeeris iyo dhiirkudeeqis ay ka sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Cabdulaahi Cismaan oo ka mid ah ardadan barata cilmiga u adeegidda bulshada ayaa sharaxay waxay xambaarsan tahay maadadani.
Social work wax kale maaha, waa in bulshada loo adeego iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kala gedisan. Tusaale ahaan, social work marka la dhaho, waxay soo bilaabatay taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, waxaa la yidhaha qarnigii 18aad dhimaadkiisii noqono. Social work waxay ka timi asal ahaan xilligii Islaamka iyo Nabi Maxamed sal ly slam cahdigiisii ee saxaabadii. Taana waxaa ku daliilku ah aayaad tiro badan baa jira iyo xadiis tiro badan oo ku tusinaya bulshada in loo adeego. Tusaale ahaan, watacaawun cala albiri wataqwa, lan tanaalu albira xataa tunfiqu mima tuxibuun, iyo aayaad tiro badan oo ah dadka lagu dhiirigelinayo in dadka tabaaleysan wax la taro.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamed, Jaamacadda Bariga Afrika ee faraca magaalada Garowe Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye iyo Axmed Cismaan Aadan oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada in loo adeego iyo in laga shaqeeyo arrimaha bulshada.
Kaalinta daryeelka bulshada ama waxa aad baranaysaan ummadda Soomaaliyeed, aad ogtihiin 30kii sano ugu dambeysay inay dagaallo sokeeyo ahliya ay ku jireen, inaad ogtihiin ummad kale irdhowday inay tahay markay noqoto mujtamac burburay, mujtamac qoysaskiisa ay burbureen, mujtamac hay'adihii dawliga ahaa ee u adeegi lahaa ay aad u itaaldaran yihiin. Intaas ay u dheer tahay, marka aan ka hadla aragtida carruurta ama dhibaatada carruurta u gaarka iyo haweenka, in la askaraynayo oo dagaaladii iyo khilaafaadka ay qayb ka yihiin. Shaqada muggale ee laydinka baahan yahay inaad bulshada u qabataan, manaa mujtamaca sidaas u nugul oo intaasoo dhibaataa la nool ayaad ka soo jeedaan.
Keliya kulama aysan noqon ee ardadu ay iyagu kaalinta ugu horreeya ka qaataan inay caawiyaan dadka vulnerable-ka ee dhiban, hadday noqon lahayd dadka IDP-yada, dadka waxa weeye familieska waxa uu dakhligoodu uu yaryahay, dadka kaloo ee dhibaataysan, hadday noqon lahayd inay qayb weyn ka siiyaan xataa waxa weye degmada, yani waxa weye arrimaha ay iyadu laftigeedu wado, ama nadaafad ha ahaato ama wacyigelin ha ahaato ama dhinac kale ha ahaato intaba.
Dowladda hoose markaad tagtid, waa inay dowladda hoose u arkaysaa inay bulshadu u adeegayso, dadka u tagayaana ay u arkayaan in iyaga loo adeegayo. Markii labadaas la fahmo ayaa waxaa dhalan kadha wanaaggu dhalan karaa, ayaa isfahamku dhalan karaa, ayaa is-ixtiraamku dhalan karaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Cismaan oo munaasabadda soo afmeertay waxay bulshada u soo jeedisay in loo wada istaago ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Doorkiinana waxaan filayaa, haddii Alla idmo, inuu noqon doono door weyn ka qaadan doono wax ka bedelidda bulshada aynu u adeegayno. Wasaaradda haweenku waa codka dadka aan codkooda la maqli karin ama codkooda uu gaaban yahay. Waxaad noqonaysaan, haddii Alla idmo, kuwii nala gaarsiiya dhibaatooyinka khaaska ah oo ay dadku qabaan adeegyada.
Kan maalinta caalamiga ee u adeegida bulshada ayaa lagu soo gebagabeeyey shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka duqa degmada Gaalkacyo. Waxaa warkaasi magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdiqaadir Washington.
Munaasabadani ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimada duqa degmada Gaalkacyo Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan shaacinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro, ganacsato iyo haween. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay musharaxa maayarka degmada Gaalkacyo Mukhtaar Axmed Cumar, isagoo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono magaalada Gaalkacyo.
Magacayga waa taqaanaa, Mukhtaar Axmed Cumar. Marka aan ka gudbo magacayga, waxaan maanta Mukhtaar dheeraystay inaan noqdo musharax duqa magaalada Gaalkacyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan haddii khayr igu jiro, dalka iyo deegaankana uu khayr igu jiro. Muhim ma aha khayrka in anugu keliya ahay, ee waa in deegaankana aan khayr ugu jiro. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan maanta u taaganahay inaan noqdo musharax duqa magaalada Gaalkacyo, inaan wajaho tartan haddii Ilaah yidhaahdo oo aan ku raadinayo inaan ka noqdo Gaalkacyo maayar kuna badbaadiyo Gaalkacyo sida aan isleeyahay. Qofka siduu iska aaminsan yahay maaha, qofka waxaa muraayado u ah shacabka. Dabcan waxaan rajaynayaa shacabku haddii aanan ahayn qof munaasab ku ah in ay iska kay qabtaan, iina sheegaan, yidhahdaan Gaalkacyo kama bixi kadhid hallo goyni. Xaqiiqda ma doonayo. Gaalkacyo waxaan ku noolaa 20 sano muddo ka badan. Intaasna waxaan rajaynayaa inaysan jirin ceeb aan Gaalkacyo usoo jiiday. Ma doonayo inaan hadda ku fashilmo tartankan. Haddii Ilaahay uu ii garto aan ku noqdo duq magaalo, waxaad garan kartaan meesha wax yaalla iyo Gaalkacyo xaalkeeda halka uu marayo. Anugu waxaan ballan qaadayaa haddii aan Gaalkacyo ku guulaysto, hooyo dambe gaarigacmada alaabta ku qaadee laga gedinayo lagama gedin doono insha Allah. Waa ballan qaadaya insha Allah. Wejiga foosha xun ee canshuuraha lagu aruuriyo, albaabada la siibanayo, argagaxa iyo cayda iyo wiilka khamriga cabsanaya canshuurta loo soo dirayo, mar dambe looma soo diri doono. Kuwa aniga iga sii aqoon badan igana sharaf badan baa canshuurtana qaadi doona, ciidanna noqon doona haddii laala deegaankeena. Waxaan ballan qaadayaa Gaalkacyo inaan gacanta usoo geliya ciddii lahayd. Hal sana haddaan joogo, 6 bilood haddaan joogo, maalin haddaan joogo, waxaan ballan ku qaadayaa Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiinna inaanan anigu u doonan meeshaan mansab, aan u doontay meesha aan ku shaqaysanayo ee aan deganahay, maatadeedu ku nooshahay, inaana maalin walba kurbo ugu noolaan. Gawaarida aan diyaarsanayo aysan noqon kuwa lagu qaxiya ilmaha, ay noqdaan kuwa horumarka magaalada ka qayb qaadan karaya. Waxaan ballan Ilaahay wacad ku marayaa haddii aanan noqon duqa magaalada Gaalkacyo inaanan ku tanaasuli doonin Gaalkacyo aayaheeda sidaa, ee aan ahaan doono shakhsi ka mid ah uguna jira golaha deegaanka inuu Gaalkacyo wax ka bedelo.
Dhinaca kale, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay inuu u qalmo jagadaasi, uguna ducayey in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladda tan quruxda badan oo uu inoo dhigay Mukhtaar Axmed Cumar, oo hamigiisu yahay inuu noqdo duqa degmada Gaalkacyo. Allah ku guuleeyo.
Waxaan leenahay soo dhawow. Ka dhalinyaro ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa Mukhtaar. Anigu muddo 10 sano ku dhow ayaan aqaanaa. Maasha Allah, oo nin dhalinyaro ah, aada u firfircoon, ganacsado ah, barnaamijyo badan oo samafal ah ama horumarineed magaaladan Gaalkacyo ka qabtay.
Mukhtaar waxaa indhaha saaray isbitaalka intuu yimid baabuurkii ambalaasta ahaa oo daxalaystay inuu isagu inta kaxaystay oo darawalkiis la heshiiyey intuu noo kaxeeyey inuu soo ranjiyey oo ka saaray wax moodarana.
Anugu uma aan dirsanaa. Waa maro kale oo Ilaahay hortii u sameeyey. Waxaa indhaha saaray meeshaan hadda uu traafika joogo, muxuu ahaa, booliiska degmada iyo gobolka ka sokeeyaba inuu ka sokeeya malaynaya ahaa, in inta biyo fadhiistaan isagoo u jeexaya warihii biyuhu iga bixi lahaayeen. Markaas isaga saddex qof isagaa isu diray.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waxaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug laga hirgeliyey dhismo suuq cusub iyo sidoo kale saldhig booliis oo ay yeelanayso degmadaasi. Waxaana sidoo kale mashaariicdaasi qeyb ka ahaa leerarka ku shaqeeya cadceedda oo ay yeelanayso degmadaasi.
Iyadoo degmada Galdogob laga daafuray mashruuc Caano Horumar iyo Nolol oo ay maalgelinayso hay-adda Somali Stability Fund oo magaceeda loo soo gaabiyo SSF, ayaa waxaa maanta degmada laga dhagax dhigay suuq ballaaran oo ganacsiga degmada kor u qaadi doona, iyadoo ay fulinayso dowladda Puntland. Waxaana dhagax dhigay wasiirka ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Puntland iyo gudoomiyaha degmada Galdogob, waxaana goobjoog ka ahaa hay-adda Care International. Ugu horreyn waxaa dhagaxdhiga suuqa furay gudoomiyaha degmada Galdogob, Xasan Maxamed Faarax Ayaxle.
Waxaan rabaa in odayaasha si gaara uga mahad celiyo shaqadii ballaarnayd ee ay soo qabteen ee ku saabsanayd suuqa degmada Galdogob, iyaga iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii ilaalin jirtay barxaddan weyn ee maanta ay noo suurtooday inaan ka helno inaan suuqa ka dhisno. Maantana wasiirka iyo xildhibaankuiyo ay dhagax dhigaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Wax allaale iyo wixii degmada horumarkeeda ciddii caawinaysana waa caawinaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Salaankan bacdi, Ilaah baan mahad u celinaynaa ina waafajiyey inaynu suuqaas maanta aynu ka dhisanno, iyada oo in badan haatan ayaantan aan laga warwareegahayay oo xaggee laga dhisay, xagee laysku haystay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaya Ilahna waafajiyey maanta barxadda tan quruxda badan leh inaannu u helo suuqii inaannu ka dhisno. Waxaan kaloo mahad iyo shukri u celinahayaa raggii noo ilaalinahayey in badan dhibta ku qabay, ilaa 30 sano noo ilaalinahayay meeshaas, maantana ku deeqay inaannu suuqii ka dhisno.
Waxaa farxad noo ah, anoo ku hadlaya magaca reer Ugaas, inaan maanta dhagax dhigno suuqii ay ballantu ahayd in la dhagax dhigo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii ka shaqaysay dhammaystirkeeda, oo ay ugu horreeyaan dadkii ilaalinayey dantan guud, maantana soo gaarsiiyey in dan guud looga faa'iido. Waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, waxa ka soo baxa inay noqdaan wax midho dhal ah oo dadka u dhexeeya. Waxaan tale la daba taagnaanaynaa dhismaheeda, qaybinteeda iyo habsocodkeedaba.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha, Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maantay inaynu dhagax dhigno suuqan ganacsiga oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamac badan oo isugu jira kuwo dhinaca business kaga faa'iidaysta iyo kuwo dhinaca shaqada kaga faa'iidaysta. Mashruucan wuxuu hordhac u yahay mashaariic badan oo degmada ka fuli doona. Wuxuu kor u qaadi doonaa magaalada bilicdeeda, magaalada dhaqaalaheeda, horumar badan buu keeni doonaa. Wuxuuna kani laftigiisu hordhac u noqon doonaa mashaariic kaloo dhinaca ganacsiga la xiriira. Wasaaraddeeda ganacsigu waxay rabtaa Puntland oo dhan inay qorshe waxa uga degan ay rabto inay hormariso dhinaca dhaqaalaha waddanka, in warshada la keeno waddanka, in la maalgashado, dadku ay shaqo helaan, waddanku wax badan iska bedelaan baan rabnaa.
Dhanka kale waxaa maanta la dhagax dhigay dhismaha saldhig booliis oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay.
Waxaynu hadda dhex joognaa saldhigga degmada Galdogob, meeshii loogu talagalay, awal ahayd xaruntii hore ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaa haddii Lahay idmo laga dhagax dhigo saldhigga cusub ee ay yeelan doonto degmada Galdogob. Saaka dhagax dhiggiisu markuu dhammaadana kadib wixii ka dambeeya naqshadiisii iyo ciddii fulin lahayd ka shaqaynteedii baa insha Allah bilaabi doonta.
Hay-adaha kan wax dhisahaya oo khayraadka wada waa u baahannahay, kuwo kalena waynu u baahannahay. Dadka qurba joogta oo daawan doona inay dalkooda soo cawimaan oo yimaadaan oo soo noqdaan oo wax ka qabtaan, tala ahaan iyo nacfi ahaan iyo aragti ahaanba.
In qof waliba mas-uuliyaddiisa ka qaato danta guud. Hadda waddooyinkaa la dhisayaa, Ilaahay doodmo, waxa weeye waxaa la dhisayaa bilicda magaalada, waxyaalo badan oo mashaariic ahaa soo socda. Marka waxaan codsanayaa inaan ninana nin ku xumayn, ninana nin la hadlin, qof walibuna uu kaalintiisa ka qaato.
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa saldhiggii biliiska baanu dhagax dhigaynaa. Waxaanu rabnaa insha Allahu biliiskuna Kii awal joogay iyo mid kale oo hadda yimaadaba inuu sidii loogu talagalay u shaqeeyo oo degmada ugu shaqeeyo, annaguna sidaasaanu ku barbartaagannahay.
Sidoo kale waxaa maanta la dhagax dhigay leerarka waaweyn ee cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo magaaladu baahi weyn u qabto. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa heshiis labaad waxa ay la galeen shirkadda gacanta ku haysay isbitaalkaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdiqaadir Washington.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha isbitaalka, iyagoona dhinaca kale sheegay in shirkad lagu magacaabo Dhoof Company ay heshiis labaad la galeen, taasi oo horey gacanta ugu haysay dhismaha isbitaalkaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka ahna guddoomiyaha dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Aadan.
Isbitaalka dhismihiisii qaybtii cusbayd oo waagii isbitaalka isagana ka dumay 2016-kii, laba arrimood baynu waagaa sameynay. Mid waxay ahayd bal wixii la dayactiro inaan dayactiro, la dayactiri karo, aan bilownana aan dhismo cusub aan helno oo qaybihii muhiimka ah oo qaybihii qalliinka iyo medical schoolku meesha ku yiileen. Ilaahay mahadiis weeye, waa ujeedaan meeshaan fadhino. Waxaa si fiican noogu dhammaaday qaybtii hoose. Ilaa dhismuhu wuxuu ahaa dhismo aada u weyn oo cabir dheer oo 73.6 ah iyo ballaco ah 27.4 oo laba floor ah. Waa ground floorkii wuu noo dhammaaday.
Sidoo kale waxaa ka hadashay oo sharaxaad ka bixisay heshiiska iyo weliba lacagta ku baxaysa wejiga labaad ee dhismaha isbitaalka Marwo Caasho Geelle Diiriye oo ah afhayeenka guddigaasi.
Lacagta guud oo isbitaalkan uu ku dhammaystirmayo oo muxuu ahaa markii lagu daray blooga cusub oo 156,000 ah, waxa ay noqotay 826,120 senti. Intaas waxa weye lacagta isbitaal ku dhammaanayo. Marka waxa weye marka la isku daro lacagihii aanu wixii aanu Khadar ka helnay, marka lagu daro lacagtii Puntland intii aan ka helnay, marka lagu daro tabarucaadkii aan aruurinay oo dhan, isbitaalkan waxa uu ku dhammaystirmayaa 826-daas. Waxa aan uu ka qabaa kambanigu waan gacanta ka saarnay oo uu haystaa oo inuu ku dhammaystira ay tahay isbitaalkaas 646,895. Intaas waxa weye inta kambaniga gacantiisa ku jirta oonu ku dhammaystirnay. Waxaa jirta lacag haraaya u haray kambaniga oo ay dhan tahay 210,000. Lacagtaas waxaanu ku talagalnay inuu muxuu ahaa kambanigu qaato markuu furayaasha uu isbitaalka soo wareejiyo, maadaama lacagtiisii hore uu qaatay uu 53,000 oo kamid oo hadda kaash u haysto. Sidoo kale annagu aan u dadaalayno lacagtaas uu nagu leeyahay inaanu wax ka soo gaarsiino muddadu isbitaalka wado. Waxaa isbitaalkan uu kambanigu ballan qaaday inuu ku dhammeeyo 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta oo heshiiskan la kala saxiixanayo oo ah 19-ka bisha saddexaad 2019.
Ugu dambayntii waxaa dhankiisa ka hadlay Axmed Seeraar oo ah xubin ka mid ah guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku dari lahaa laba meelood oo yaryar baan jeclaystay inaan una mahadceliyo, mar labaadna idhaahdo boorka inay ka jafaan. Midda koowaad waa jaaliyadda dibadda ee reer Puntland ama Soomaaliyeed oo markii hore qayb fiican ku lahaa tabarucaadkii hore, inay maadaama isbitaalka maanta muuqaalkiisii iyo meeshuu marayo ay arkeen, inay mar labaad u xoologooyaan, oo khaasatan jaaliyaddii Denmark oo markii hore runtii aan odhan karo waxay ahayd jaaliyadihii ugu gacan koowaad oo ugu gacan roonaa, iyo jaaliyadda reer Sweden iyo Maraykanka iyo dhammaan, inay jaaliyadahaasu mar labaad isu xilqaamaan dhammaystirka isbitaalka oo lacag badan hadda runtii kambanigu uu leeyahay oo 210,000 ah. Waxaan rabaa asagana inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo runtii 200 oo dowladda dhankeeda ka timid sabab u ahaa, iyo gurigii wasaaradda oo la iibiyey oo iyadana isbitaalka lagu daray. Dhammaan intii horey uga qayb qaadatay qof qof looma maaragtay mahadcelin karo, laakiin way wada mahadsan yihiin.
Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay safaradii uu ku maqnaa dalka Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe ka soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo safar shaqo ku joogay magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho ayaa maanta caasimada Puntland ee Garowe dib ugu soo laabtay, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland iyo howlwadeenada golaha, iyadoona saxaafadda ay kula hadleen howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ku soo dhoweyno madaarka magaalada Garoowe guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo wafdiga xildhibaanada la socday oo saa ka soo kicitimay magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, hadal badan halkan noogama furna. Waxayd keliya inaannu muujinno inaannu adiga iyo wafdiga kula socday idin soo dhoweyno, aniga iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha howlwadeennada halkan fadhiya. Soo dhowaada adiga iyo wafdigii xildhibaanada kula socday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya saxaafadda iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada baarlamaanka oo sida weyn oo sharafta leh noogala soo qayb gala maanta halkan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey safaradii shaqo ee uu ku maqnaa.
Anuu safar baan ugu maqnaa shaqo waqti hadda laga joogo aduu 2 wiig iyo ka badan, dalka Jabuuti iyo magaalo madaxda dalka Muqdisho, oo iyana aan wiigii u dambeeyey ku sugnaa. Meelahaas waxaan u tegey ama aan safarkaygu ahaa safar shaqo unbuu ahaa. Dana gaari way weheliyeen, laakiin safar shaqo u badnaa oo aan ugu maqnaa dalka iyo dadka, gaar ahaan golaha wakiilada. Marka insha Allahu wixii wara dee hoos baynu isu wareysanaynaa, golaheeni baynu isu tegi doonaa. Aada iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Halkanna waxaan ka salaamayaa oo aan maxay ahaydeenay u rajaynayaa barwaaqo iyo amni iyo bashbash shacabweynaha sharfan ee Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha gudoomiyaha baarlamanka Puntland waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan looga fadhiyo baarlamanka Puntland ansixinta miisaaniyadda sanadkan cusub. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Kulan lagu dhiirigelinayo arday Soomaaliyeed oo ka qalanjibisay mid ka mid ah jaamacadaha dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta dalkaasi Uganda. Waxaa warbixinta warkaasi noo eegaya Cabdinaasir Axmed Daacad.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU Kampala University ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay in ka badan 300 oo arday Soomaali ah oo qayb ka ah 3000 oo arday oo u kala dhashay wadamo kala duwan, kuwaasoo sanadkan ka qalinjibiyey jaamacadda KU ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Mas-uuliyiin ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, waalidiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo boqolaal marti sharaf ayaa ka qayb galay kulankan oo qabsoomidiisa si weyn looga shaqeeyey. Cabdixakiin Maxamed oo ku hadlay afka ardayda gaartay guusha waxbarasho ayaa uga mahad celiyay guddoonka ardayda jaamacadda KU dadaalka uu ku bixiyey dhiirigelintooda.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaha jaamacadda Kampala University, Mr Cabdiwaaxid. Waan leeyahay, saaxiib, waxaad na soo gaarsiisay habeen farxadeed, waad ku mahadsan tahay. Aniga oo ku hadlaya magaca ardayda qalin jebinaysa, waxaan odhan karaa waxaanu gaarnay mid ka mida riyooyinkaygii aanu 3 sano ka hor ku riyoonay.
Cabdicasiis Sanweyne iyo Faadumo Maxamed oo ka mid ah waalidiintii ka qayb galay munaasabadan ayaa si isku mid ula dardaarmay qalinjibiyaashii guud ahaan ardayda, kuna booriyey inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan.
Nin odayoo duqoobay ayaa maalin dad la dardaarmayo wuxuu yidhi: "Dhallinyaronimo haddaad ii soo noqon lahayd, waxaan kaaga sheekayn lahaa dhibaataday waayeelnimo igu samaysay. Haddaydan maanta qalinka iyo buugga aad ku foorartaan, aad ruwaayaddii maadays ka dhigtaan, maalintaad anigay soo gaadhaan baad ka sheekayn doontaan." Muhiimaddu waxay tahay, annaga nasiibkayagii maalintaanu jaamacad u fadhiisan lahayn kabtaa birataabaa dhacday, nin walba riddaa ka baxo.
Weliyaan wadankii qofkii ku naqanayo waa kaas, insha Allah Ilaahay garabkiisa galo. Kii wadanka joogayana inuu ka faa'iidaysto intuu joogo, inuu yani master sii dhammaystiro oo waqtigiisa ay iska dhuminin. Annagaa waqtigeena naga dhumay, idinkana waqtigiina iska dhuminin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anaga waxaa waqtigaa waxaa noogu dhumay waxbarasho ma helin. Anaga waqtigaan rabnay inaan waxbarashano aan barano, dagaalaa nagu qabsaday, xabadaa dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse idinka hadda fursadaa haysatiin oo waalid idinku juhdi idin siinayo oo qarashkiisa idinku bixiyey, waqtigiisa idinku bixiyey, idin daalay, idin rafaadaysaa, idinka maanta meeshaan maqaamkan kusoo taagnaataan.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdiwaaxid Cali Bootaan, oo gabagabada munaasabadda dhiirigelinta ka hadlay ayaa hambalyo kadib si qoto dheer uga hadlay caqabadaha waxbarasho ee qurbaha iyo sidoo kale dadaalka ururkiisa.
Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladiina qalinjibinta. Runtii sanadkii hore ardaydii qalinjibisay ee caawo kale sidaan aan ku sagootinayna halkani, maantay tirada ka joogta Kambaale aaday u yartahay. Magaalo kasta ee gaartayna runtii waxaa gaaray Kampala University family. Xaqiiqdii aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku faraxsanahay. Kasoo qaybgalayaasha ardayda weli dhiganaya jaamacadda Kampala University, idinkana aadaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad nagala soo qayb gasheen. Farxadda iyo runtii soo dhaweynta kadib, hal mid baan idinla wadaagayaa oo dardaaran ah. Jaamacaddii waa dhammayseen, Kampala University. Waxaan odhan karaa runtii jaamacadaha wadankani ku yaal jaamacadaha ugu adag waaye xilliga la qalin jibinayo. Sidaad ka warqabtaan, kuleelka jaamacaddu iyo waxbarashadu siday u adkeyd KU sanadihii dambe ayay taa ka markhaati kacayda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad meeshii aad marsiineyseen waxbarashadii inaad kasii wadaan. Meesha aad hadda maraysaanna Ilaahay ha idinkaga dhigay midaad ku anfacdaan.
Uganda oo ka mid ah wadamada ugu badan ee wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha waxbarasho u soo aada ayaa sanad walba waxaa ka qalinjibiya boqolaal arday ah, kuwaasi oo qaarkood xilligan kaalin muhiima ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka soconaya deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Caabudwaaq ka soo diray Cabdirasaaq Cali Deele.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo shir jaraad ku qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyadii shalay ku diray magaalada Xeraale. Waxaanu sheegay inay nasiib daro tahay xilligan in dagaal ka soo cusboonaado deegaanada Galmudug.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxaan maanta aan shirkan jaraa'id u qabanay in aan tacsi u dirno dadkii walaalaha oo runtii shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay ee degmada Xeraale oo ka tirsan maaragtay gobol Galguduud, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxaa dagaal ka dhacay sanadkii 2017-dii, ayadoo maaragtay dad badan oo ilaa 30 iyo dhowr qof ay ku dhinteen. Waxaan dadka walaalaha oo deegaanka degan u sheegaynaa in runtii ay nasiib darra tahay in maanta caruurtii walaalaha ahayd, dadkii walaalaha oo shalay wada noolaa oo shalay wada socday, maanta laisku soo celiyo oo mar kale dagaallo laisugu soo habeeyo, dhibaato iyo xasilooni darro laga abuuro deegaanada Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay dagaalkii shalay inuu yahay dagaal siyaasad ka dambeyso, isagoo oo sheegay cid walba oo ka qayb qaadatay in laga xisaabtami doono.
Waa nasiib darro sanadka 2019-ka in dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed uu dagaal ku soo noqdo, dagaalkaas oo caddahay ama la ogyahay inuusan ahayn dagaalada ka dhaca deegaanada oo inta badan soo noqnoqda, oo ah dagaalada ama dadka reer baadiyaha isku dagaalaan xoolaha iyo biyaha iyo cawska iyo uusan ahayn, uu yahay dagaal siyaasadaysan oo runtii siyaasad ku dhex jirto, kaas oo la ogyahay dadka hurinaya ama dadka wada. Laakiin waxaan leenahay dadka reer Galmudug runtii uma baahna dagaal iyo dhibaato. Dan walba oo ummad muslina oo la laayo ama ummad laysku dilo ama laysku diro oo dhiigooda la daadiyana, qof guul ku gaaraya, qof faa'iido ku gaaraya ma laha. Marka runtii waxaan ku baaqaynaa si shuruud la'aana in dagaalka loo joojiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo runtii odayaasha reer Cadaado oo dadkaas maaragtay wax u kala qaaday, runtii kuna howlanaa. Waxaan rajeynayaa intii dhimanayd la dhammaystiri doono. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha degan magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe oo runtii ugaaska ugu horeeyo inaad dadka walaalaha kala dhex gashaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ugaaska Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo odayaashiisa oo ayagana aan leeyahay maaragtay ilaa ilaaba arrintaas inaa ugaaso wax ka qabata waaye.
Ugu dambeynta ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey waxaa dowladda federaalka Soomaaliya waxgarad kugu baaqay ay ka qayb qaataan nabadeynta dhinacyadu ku diriray shalay magaalada Xeraale.
Dowladda federaalka waa la hadalnay, waana u sheegnay runtii dhibkii waxa meesha ka dhacay, arrinta meesha marayso.
Oo u baahan in ciidan la kala dhex dhiga deegaanadaas, dib u heshiisiin dhaban loo sameyn lahaa. Runtii beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa dagaalkaas shalay toole inay ku qaxeen caruur badan, inay dad dumar badan ku qaxeen. Waxaan ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan dadkaas oo runtii wax la soo gaaraan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Galmudug oo dhan, in arrintaas lagu dhiirado oo wax laga qabto.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay digniin adag u direen hay-adaha aan haysan ruqsadda shaqada, waxaana ay sheegeen in si deg dega isku soo diiwaangeliyaan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo baxay hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkaasi oo ahaa in hay'adaha aysan u hoostegi karin maamulka degmada Beledweyne. Hadalkaasina waxaa beeniyey gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, ayaana sheegay in hay'adaha ay waajibay tahay inay hoos yimaadaan maamulka degmada Beledweyne.
Hay-adaha gobolka, guddoomiyaha gobolka marka ay la kulmaan oo amar siiyo, beenay sheegaan. Guddoomiyaha gobolka wuxuu u dhahay leeyihiin degmo ma tegi kartiin. Warkaas been waaye. Guddoomiyaha gobolka gobolka dhammaas xukumaa. Hay-adaha inay la kulmaan xaqoo ule. Marka ay la kulmaan ayaga inay haddana degmada imaadaan oo ay haddana xaq ay uleeyihiin hay-adaha. Marka samafalka waxaan u sheegaa guddoomiyaha gobolka, gobolka dhammo xukumaa, tiimka dhamo maamulka wuxuu xukumaa guddoomiyaha gobolka waaye, barasaafka gobolka waaye. Waa la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jirnay, laakiin waxaan ogoleen in guddoomiyaha gobolka been laga sheego oo la yiraahdo degmo ma tegi kartid la yiraahdo. Warkaas annaga ma ogolin. Degmada waxa laga shaqaynaa degmada waa, waxa loo shaqaynaana degmada waa. Hay-adahana kulli degmada ay ka wada shaqo galaan. Hay-adaha marka waxaan amar ku siinaa degmada ha la shaqeeyaan. Guddoomiyaha gobolka markay kasoo dhammaadaan degmada ha imaadaan, ha la shaqeeyaan, gooheedka ha ka qaataan.
Dhanka kale, gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan hay'adaha ka shaqeeya magaalada Beledweyne aan wax saxiixan ka haysanin maamulka degmada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin. Hay-adaha meelaha ay ka shaqaynayeenna waan ognahay, inay dhuumanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ka dhuumanayeen waa ognahay. Meeshaan iyo meesha la yiraa deefo unba ay badanaa ka shaqeeyaan. Intaasna annaga awoodaan u leenahay inaan tagno oo wixii degmada aan wadanin ama gobolka aan gooheed ka haysanin inaan soo xirin xaqaan u leenahay. Insha Allahu ilaa idinkiis saacadahan soo socdana hay-adaha aan gooheedka gobolka haysanin, degmadana gooheed aan ka haysanin, tillaabo sharci aan ka qaadaynaa, waana soo xiri doonaa insha Allahu ilaahay idinkiis. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hadalka gudoomiyaha amniga magaalada Beledweyne ayaa kusoo beegmaya xilli hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay inta badan ay hoos tagaan maamulka gobolka Hiiraan, aysan ogoleyn inay u tagaan maamulka degmada Beledweyne, taasoo hadal ahayn badan ka dhex dhalisay maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Mid ka mid ah isimada deegaanada Jubbaland oo kulan ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo wadajirka deegaanada Jubbaland. Waxaa warkaasi magaalada Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere.
Suldaan Ibraahim Cali Qayli oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si kulul oga hadlay hadal ka soo yeedhay mudane ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Asagoo shirkiisa jaraa'id ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim, Suldaan Ibraahim Cali Khayley baa la yidhaahaa. Suldaanka Jeesow waana Jeesow, anigaa suldaan waa in adeerkiisna waa ah. Waxaa la rabaa dadka markii xil ay hayaan waxaa fiican waxqabadkooda inuu muuqdaa fiican maahan wax dhimaalkooda inuu muuqdo had iyo jeer lama rabo. In waxyaabaha xunbalwad laga dhigtana sax maaha. Waxaan rabnaa maxaad qabatay baan leenahay. Doorkan iyo doorkii ka horreeyay labada jeerba waad soo gashay. Waan ognahay Hirshabeelle wixii ka dhacay in corruption aad ku samayso, haddana ka soo gashay, haddana corruption labaad aad ku celiso, ayaga aad kala fadhisay. Annaga waxaa sharaf darro nagu ah dhismaalkii Hirshabeelle la dhisay ee Jeesow dadkii isaga ku abtirsanaya keliya oo kow iyo laba iyo saddex isaga uu ka dhigay, dadkii kalena ay qatan yihiin. Anna taasaa waxaa nagu ah wejigabaxay nagu tahay. Waxaan rabnay sida hadda Jubbaland loo qaatay, xildhibaanada loo kala qaatay, xilalka loo kala qaatay, yaa mudana, yaa dhimana, Mid dadka lafta ugu yar laga soo qaado, tan dhexe la geeyo, tan sarraysana mataqaanaa laandheertaana qof laga soo qaado. Sidaasaan annaga horta aan ku dhisannahay. Waana ogtihiin, adduunkao dhanna waa laga ogyahay. Nin kasta oo dhegtiisa ay ku dhacday xildhibaanka wuxuu sheegay ay dhegtiisa ku dhacday, waxaan kaga dhileed garaynaynaa. Meeshaan waa horyaalka nabadda, waa Jubbaland. Haddii ay ahayn mataqaanaa waxa uu sheegaya hadday tahay, horyaalka ma noqon lahayn, nabadda ma noqon lahayn. Waxaa kaloo jira xilka isaga uu haya laftiisa mid uu mudnaan ku helay maaha, mid beesha ay keensatayna maaha. Nin walaalaha siiyey, nin qaymo badan baa siiyey. Waxaan rabnay inuu ninkii qaymaha badnaayo isaga ku casumay inuu noo bedelaan jeclan annaga, oo sida loogu casumay uu noo ahaado. Ma noqonin. Waxaan leenahay balwadaada hoos u dhig, xagga xumaanta ha ka fiirin, wanaagga ka fiiri baan leenahay. Waxaan leenahay dadka ha kala geynin. Jubbaland annagu Gaaljecel baan nahay, waa ku dhalannay, waana ku dhaqannay, awowyaasheenna deganaa. Ma nala wadaagin colna, nalama wadaagin nabadna, nalama wadaagin. Marka inaad mataqaanaa hadda carqalad samayso oo qoomiyad cayso oo dowlad cayso oo dad meesha ku dhaqnaad cayso, sax ma aha. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay reer Kismaayo, haddaan nahay Jubbaland, annaga gacantayna ku dhisnay, wanaag ma xumaanna kalama kulmin, cid xabsi nooga xiranna ma jirto.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, waxaad daawanayseen warka caalamka SBC, waxaana idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Saacid Adceed. Intaanu ku kulmi doonno midkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.